Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay barxadda isla dugsiga sare ee 26-ka Juun, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsanaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno isugu jira mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, macallimiin iyo weliba qaar ka mid a ardaydii hore uga baxday dugsigani, waxaanay si isku mid a ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in iskaashi ay samayso ardaydu.
Macallinkii weynaa, Macallin Cabdisalaam, oo isagu waxa weeye abaabulayaashii ahaa iskuulka in wax loo qabto. Waxa ay sameeyeen waad aragteen, iskuulkiina marmarka yaallo oo dhan waxa sameeyey waa ardaydaasi. Waxaa la doonayaa idinkuna inaad mustaqbalka aad ahaataan kuwo iskuulkooda mar walba u soo jooga oo u soo jeeda.
Macallinkeenna weyna waxaan leeyahay Ilaahay kaa jisaaysiiyo, iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxa weeyaan ardayda 30 sano iyo dheeraad ka hor ka baxday iskuulka ayaa idiin dhisaysa. Idinna waxaa laga yaabaa kalaaskaad fadhido inaad jajabiso. Ma beenba, arday? Idinkuna iskuulka inoo ilaaliya, iskuulka innagaa leh. Berri markaad weynaataan, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa garan doontaan wanaagga waxbarashada iyo kalaaska iyo macallinka iyo maamulkiinu leeyahay. Waxaan leeyahay iskuulka ha la ilaaliyo, gacmaha ha la isqabsado, ha la isku tiirsanaado. Saddex iskuul bay ka socdaan imika waxqabadkaasi. Waxa bilaabay 26-ka Juun, waxa ku xigay Maxamuud Axmed Cali oo anigu aan ka mid ahaa ardaydii ka baxday, gacantana ku haysa dhistana.
Ee iskuulkaas quruxda iyo bilicda inoogu samaysay, ee inoo dhistay galaasyadeennii, marmarka inoo dhigtay, ee inoo hagaajisay, ee inoo qurxisay, inaynu u mahad celinno oo aynu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa halkan inoogu martiya oon rabnaa inaan ku soo dhoweyno, ugu mahad celinno ardaydii dugsigeennan 26-ka Juun ka baxday labaatameedkii siddeetamaadkii. Waxaananu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo weliba sacab diiran.
Gaas Cali Cabdigaas wuxuu joogay, waxa uu iskuulka joogay bil buu joogay. Cali Axmed iyo Cali Cabdi Jeceer labadaasoo qura ayaa iskuulkaa iska beddelay. Iskuulkani taariikh wanaagsan ayuu leeyahay.
Waxaan ugu faraxsanahay maanta jawigan aynu joogno. Qofka bilowaadmigaa damiir baa dira, damiir, damiir. Waxa weeye nimankaasi dugsiga gacanta weyn ku leh ee inaga badbaadiyey xanuunno fara badan runtii, ee marmarka inoo dhigay fasalladii boodhka iyo siigadu ka kacaysay, model bay inoo yihiin, way inala hadlayaan, waxbay inoo sheegayaan. Waxa habboon inaynu ku dayanno oo inoo noqdaan qudwo iyo uswo wanaagsan.
Innaka waxay inoo tahay farriin in dugsigeennan maalinta aad ka baxdo, inaad maalinta aad wax noqoto, maalinta jaanisku kuu saamaxo, adiguna aad xasuusnaato.
Waxbarashada ma aha keliya in ma aragtay qofka loo tababaro inuu macallin noqdo. Waxaa jira jacayl qofkaasi uu qabo inuu ummadda waxbaro.
Taariikhda waxbarashada ilaa 82, 83 ilaa maantood halkan fadhidaan, sanad kasta ama sanad dugsiyeed kasta inay kaalmaha hore ka galaan ardayda 26-ka Juun, taariikhda ayaa qoraysa waxbarashada.
Haddaad min $1 bixisaan xataa, waxay wax u noqonaysaa dad badan inay qayb ka qaadato dhismaha.
Midaysaan baa loo baahan yahay, in maxay tahay iskuulka taariikhdiisa la xusuusnaadaa loo baahan yahay.
Waxaannu isugu nimid annagoo kala joogna North America, Yurub, Somaliland, Carabaha iyo meel kastaba, inaannu iskuulkayaga wixii aannu ku tari karna dayactir aannu u qabanno.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigani 26-ka Juun, Cali Axmed Xuseen, waxaana uu bogaadin iyo ammaanba u soo jeediyey ardaydii hore uga baxday dugsigani ee waxqabadka ka hirgeliyey isla dugsiga ay hore uga baxeen.
Ardaydii ka baxday dugsigan sare ee 26-ka Juun ee gartay inay bilaabaan dhismaha dugsiga qaybihii ugu muhiimsanaa ee hoosta, waxa weeye 30 qol weeye. Marka laabka waa laba kalaas, laabka kombyuutarku waa laba kalaas, laabka saynisku waa laba kalaas, laabareerigu waa laba kalaas, kalaaska 4E waa laba kalaas. Intaasi marka laysku wada daro waa 30 kalaas. 25 ka mid ah ayay marmar dhigeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii hore uga baxday dugsigani. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.